Daawade, ma isweydiisay sababta fashilinayso ciidamada dowladda ee furimaha dagaal ugu soo baxayaan? Si gaara taliyo Odawaa oo dadkii oo saraakiisha ugu sarreeya furinta kasoo baxay, Shuute ayaa kasoo baxay, rag badan oo magac iyo maqaamba ku dhexleh ciidamada ayaa furimaha dagaal isaga soo baxay. Weli ma isweydiisay su-aasha ah maxay ciidamada dowladda ugu soo baxaan furimaha dagaal? Waayo cidda fududeysa qaraxyada Muqdisho oo maanta ugu dambeysa dhalinyaro la laayay. Waxaan ku hayaa cadeymo iyo sidoo kale muuqaalo buuxa oo uu bixinayo mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa lagu leeyahay waxaa jira rag saraakiila, wasiiro ah, xildhibaano ah oo la shaqeeya Al-Shabaab. Weliba waxaa si gaara loo sheegayaa hoteelkii aada ogeydeen ee Villa Royce ee madaxtooyada Soomaaliya dhabarkeeda ku yaalay ee la qarxiyey ee wasiirka amniga xilligaasi lagu dhaawacay. Waxaa lagu leeyahay waxaa ka dambeeyey rag saraakiila oo dowladda oo fududeeyey. Sidoo kale furimaha dagaal ciidamada dowladdu marka ay isaga soo baxayaan ujeedo la-aan ugama soo baxaan. Waxaa lagu caddeynayaa in Aadan Yabaal oo ay ku sugan yihiin 5000 oo askari oo xoogga dalka ay kasoo carareen 500 oo Al-Shabaab. Waayo cidda ka dambeysa weli ma isweydiiso. Waxaan kugu caddeynayaa muuqaalkan oo uu xildhibaanka inoogu sharaxayo dadka ka dambeeya. Sidoo kale tani waxay qayb ka noqon doontaa badbaadada dalka haddii si dhaba loo baaro raggan looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixiso. Xildhibaan Xasan Firimbi ninka lagu magacaabo oo ka qaybgalayay dood uu qabtay telefishinka caalamiga ee Universal ayaa su-aalahaasi oo dhan soo hordhigaya raggii dooda kala qaybgalaya. Dabcan xubno xildhibaano iyo mas-uuliyiina ayaa doodan ka qaybgalaya, waana muhiim oo wax badan ayaad ku ogaan doontaa. Muuqaalka oo fula ayaan kula wadaagayaa. Xuquuqda muuqaalkana Universal ayaa iskale. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Liketa waxay naga saacidaysaa in muuqaaladeenu ay meel fog gaaraan, sidoo kalena aan ku dhiirano ka hadalka xaqiiqooyinka dalka iyo dadkaba waxtarka u leh. Muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh, ila daawo doodan ku dhisan qiyamka iyo xog ogaalnimada ee ay raggan isdhaafsanayaan.
See u dhici kartaa adaan ku weydiinaya taliyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ciidanka Aadan Yabaal joogo 5000 oo ciidan haysta inay 500 Al-Shabaab ka cararaan, see ku dhici kartaa hadduu ciidanka moral uu hayo oo ciidan uu jiro? Maxaa keenaya in la dhaho reer hebelay jufeeblaaya soo gurmo macawisada reer hebel maalmo idaacadaha laga sheego 76,000 oo ciidan loo hayo? Hadduu ciidanka dhisan yahay oo dagaalamaya 76,000 oo ciidan Soomaaliya la hayo, maxaa qabiil loo aadaya? Maxaa macawisada loo aadaya? Meesha naga dambeysa hotelkan naga dambeeya madaxtooye gadaashiisa ah, wasiirka amniga doodishoo fadhiya iyo wasiirka amniga ah iyo taliyaasha ciidanka jooga waa tan lagu soo galay hotelka gadaasheena oo magaciisa muxuu ahaa? Ii sheeg.
Villa Rose.
Villa Rose Hotel SYL meesha ku yaal madaxtooye baabkiisa ahna way dudunsantay. Hadda waa tii labada qarxiyo la galay. Waxaa la galay Lido Hotel Lido, waa tii la galay oo dadka lagu baabiyey shacabkii intaasoo jeer la galay waxaa madaxweynaha ah. Hotel Xayaat waa tii la baabiyey, eber laga dhigay. Garoonka magaalada Muqdisho maalmo walba hobiyaa lagu soo garaacay. Maalin cadee waa tan adduunku inay ka digan daara kama soo degi karaan, maalmo dhan ay xirnaayeen, hobiya lagu soo garaacayay oo runwayga ay ku soo dhacayeen la garaacay. Shabaabkii iyo ciidanka ayaa isku milmay. Waxaa arkaysa hadda waxaa la la'yahay taliyo ciidan ciidanka soo hor istaaga. Waxaa ka dhacay taliyaasha ciidamada soo hor istaaga waa tan la dilayo. Shabaabka inta soo dhex galaan ciidanka lagu soo dhex milmay, ciidamada la qoray si khaldan loo qoray ee qabyaaladda loo qoray ee meelaha laga keenay aan la garanaynin ee la soo ururiyey ayaa ciidanka laga soo buuxiyey. Jabka ciidankana waa qaabka ciidanka loo soo qoraa sabab u ah, sababtoo ciidanka waxaa lagu soo dhex daray ciidan Al-Shabaab.
Marka taliyaashii ciidamadii lama hadli karaan.
Lama hadli karaan, sababta way dilayaanba. Weer taliyaal badan baa la dilay, waa facts. Taliyii ugu dambeeyay hadda Jowhar agteeda lagu dilay waa loo socotaa ee aan 14 October haystay la socotaa meesha lagu dilay oo askari Shabeellada Hoose lagu dila socotaa.
Shabeellaha Hoose.
Taas waa taas. Madaxweynaha marka hore ugu dadaalay, dagaal lagu qaaday, waa lagu taageeray Soomaali, cidaa taageerin ma laha. Madaxweynaha wuxuu tagay Dhuusamareeb, wuu 3 bilood buu soo fadhiyey isagoo lugna laalaadinaya oo dagaalkii soo laabay ayuu halkan imaaday. Coos weyn wax ka dhacay ilaa hadda saraakiish iyo hubkii qaranka Soomaaliya ilaa hadda waa la la'yahay. Boqolaal ciidan Soomaaliya la la'yahay, nolol iyo geeri lama hayo. Taliyaalkii taliyihii ugu muhiimsanaa hogaaminaya ciidankaa la hayna og tahay, ilaa hadda nolol iyo geeri wax sheegaya aan la hayn. Aadaya waa la taliya ciidankii oo meesha jooga wax ku dhac waa la socotaa. Masaajid Cali wax ka dhac waa la socotaa. Waxaa tuulooyinka la qabto dhan dib loo qabso waa la socotaa. Waxaa jira meesha magaalada laga waardeynayay qaraxeeda xilligii Farmaajo dowladdiisa la qabtay waa afarta buundo ahayd. Afarta buundo hataa Shabaab baa qabsaday, Shabeellada Hoose ah. Sabiib iyo Caanoole meelo ugu muhiimsanaa ee laga kontaroolaya magaalada Muqdisho Shabaab baa haysta caawa ee gacanta ku haya. Waxaana la xoreeyey Xasiya ka hor baa la xoreeyey, dib baa loo qabsaday. Wuxuu ka hadlay walaalkay ciidamaha haddayna jirin. Ani guddi maaliyadan ku jiraa, 76,000 oo ciidanka Soomaaliya mishaar ku qaata. 76,000 ayaa ciidanka Soomaaliyeed ayaa mishaar la siiya.
76,000 miyaa?
76,000 ayaa diiwaan gashan oo ciidanka Soomaaliyeed ah. Guddi maaliyadan ku jira, budgetka anaa sameeya. Waa 76,000. 76,000 oo ciidanka Soomaaliyeed ah ayaa wuxuu xoreyn la yahay ya.
Iska daa meel kale ya.
Xasan, ma hubtaa warkaas?
Dhegeyso, haa, waa 76,000, haa, oo qoranaysa.
Ciidamo Soomaaliyeed.
76,000 ciidamo Soomaaliyeed ah oo booliis iyo military iyo nabad sugid iyo asluub ah ee mushaarka Soomaaliya lagu siiyaa. Macawisley kama hadlayo aniga, kama hadlayo ciidanka daraawiisha dowlad goboleedyada kama hadlayo. Anaa Jubbaland ka soo jeedaa. Lix meel ATMIS ka baxday: Kudhaaya ka baxday, Buurgaabo ka baxday, Janaac Cabdalle ka baxday, Cabdalbiroole ka baxday, Madhamaad ol airportka ka baxday, Ceelwaaqe ka baxday, waxay ka baxday Greenway ka baxday. Inta waxaa la waayay hal askari ciidanka Soomaalida la geeyaa la waayay SNA. Ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa dib ula wareegay. Sharcigana waxaa ku qoran meel walba ciidamada ATMIS ay ka baxaan, ma fahansama? Meel walba ATMIS ciidanka ay ka baxaan, ciidanka SNA dowladda federaalka idaa saxiixaysa oo inuu la wareego waay. Ciidan la wareegaa la waayay. Waxaa jira Shabeellada dhexe hoose meelo la dudumiyey oo ciidan la wareegay la waayey, oo kaamam aha oo Burundi ay ka baxeen, oo markii wax la wareegay la waayey dab la qabaysiyo la xerada san Shabaab la wareegin, ciidankan uu ka soo baxay dab la qabaysiyaa jira laga soo tegay ilaa iyo afar saldhig waaweyn ah. Taasna waa facts. Ruuxii aan kuu sheego waxaad halkaas waa halka ciidanka. Waxaa kuu soo haray fashilka ciidanka haysta waa qaabka magacaabista taliyaasha. Waxaa maqlaysaa taliyaasha ciidanka, taliyii u horreeyay Odawaa buu ahaa, waa laga qaaday xilka, Ibraahim Muxudiin baa la keenay. Hadda Ibraahim Muxudiin baa laga qaaday, taliya kale lagu soo celiyey Odawaa ah. Hadduu Odawaa shaqo fiican hayay, maxaa marka looga qaadaya? War waa warkooda. Hadduu marka hore shaqo fiican hayay oo dalku u shaqaynayay, maxaa looga qaadaya? Waxaa laga qaaday taliya Shub, taliyaha ciidanka, hadda waa lagu soo celiyey oo taliyaha asluubta ah. Waxaa hadda miiska saaran oo laleeyahay waa Maha Salaad, taliyaha hore fadhiyaa laga qaaday, Maha Salaad baa la keenay. Maha Salaad markii la keenay hadda waa laga qaaday, Sanbaloolshaa la geeyey. Hadda Khamiis hadda waa ogeed golaha wasiirada waxaa la geenaya, idaacadda dhan waa la socotaan, Sanbaloolshaa Maha Salaad lagu soo celinaya baa leeyahay. Madaxweynaha joyskiisa hata talinimada waa wax shakhsi ku salaysan, maaha wax dadku dooranaya, qaabku u dooranayo, suu ku dooranayo hataa si miisaaman ma aha. Askari hadda imaaday oo dabla ah ayaa janna hore laga siinaya. Nin 20 sano joogay oo jid hore ku jirayna dablo weeyaan. Waxaa ku arkaysaa ciidanka Soomaaliyeed nin dablo ahaan jiray, waardiyo loo ahaa, nin waardiyo loo ahaa oo nin jeneraal ah uu yahay ninka kale. Taas waa qodobka. Aniga waqtiga waxaan rabaa inaad isku beeqaamsano.
Nin waardiye?
Nin waardiyo loo ahaa oo hadda ninkii waardiyo u ahaa janan uu yahay, asagana uu dablihiisa taagan yahay, uu kordho uu taagan yahay, xidig uu haysto.
Karti iyo dadaal isu.
Karti dadaal wax laama jiro. Waxaas ciidanada karti wax ku imaadaan. Taas waa taas. Waxaa kuu soo haray, dowladda in lala saaxiibo lama diidana, dowladda in la keeno lama diidana. Arrintaa walaalkii uu ku hadlay uu ka jawaabay weeyaan. Laakiinse waddankan ciidanka markii dowladda Farmaajo ay tegaysay lagu wareejinay, maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ahayd ATMIS inay baxdo, ciidan kale aan la keenin. Madaxweyne hadda wuxuu codsaday ciidan caloosho shaqaystayaal ah, ciidanka Turkiga ah waa la socotaan. Turkiga caloosho shaqaystayaal 3000 baa la keenaya.
Madaxweynuhu meel uu ka sheegay.
Dhegeyso, waa la sheegay Tur waa wax qarsoonba ma ahaba. Ciidanka waa la keenaya, ciidan Turki waa la keenaya, baarlamaan looma marsiin, heshiis ma aha. Madaxweyne markuu noo imaanaya annaga wuxuu yidhi baddaana laga qaatay, Itoobiyana qabsanaysa, dekedii la bixiyey, baarlamaankaas ay heshiis ma arki kartaan, xasaasi waa ka dhacaysa arrintan. Abiy baa idili gaaray, Ismaaciil Cumar Geelle gaaray uu qaaday, saasaan kusoo badbaaday, Soomaaliya maanta i badbaadiya waa uu dhahay, wuu caadifooday baarlamaanka Soomaaliya, heestii waa la qaaday, Soomaaliya ha noolaato, waa la ansixiyey. Wixii waxay ahaayeen Dhegeyso, shidaal bay ahaayeen.
Waa gacanta wada tagteen.
Wixii annaga aan lahayn bad baa ciidanka iyo badda Soomaaliya ladii ilaalinayaaba, shidaal iyo kalluumaysi kheyraadkana in la qaato ahaaba. Wax baarlamaan la keenana ma aha. Waxyaabaha khatarta ah kheyraadka system iyo kheyraadka system buu leeyahay. Wax micnaha oo lala yaabay noqotay. Intaa marka kuu sii daro, may intaas marka kuu sii daro, walaalo.
Aan soo koobna, Xasan.
Waan soo koobayaa. Ciidanka waa la siyaasadeeyey, qaranjabka fiiri. See u dhici kartaa adaan ku weydiinaya taliyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka Aadan Yabaal joogo 5000 oo ciidan haysta inay 500 Al-Shabaab ka cararaan, see ku dhici kartaa hadduu ciidanka booral uu hayo oo ciidan uu jiro? Maxaa keenaya in la dhaho reer hebelay jufeeblaaya soo gurmo, macawisada reer hebel maalmo idaacadaha laga sheego, 76,000 oo ciidan loo hayo? Hadduu ciidanka dhisan yahay oo dagaalamaya, 76,000 oo ciidan Soomaaliya la hayo, maxaa qabiil loo aadaya? Maxaa macawisada loo aadaya?